Alxamdu lilah wthanaau lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wa asxaabihi wamawaalaah, ama bacd. Waa su-aalihi aa soo qorteen aan isku dayayna, bal wixii Alla naga fahamsiiyey inaan si koob kooban u sheegno. Su-aasha waxaa soo qoray Cabdisalaan Maxamed Diluu ka soo qoray. Waxa uu leeyahay, markay salaadii faralka iga tagaan sidaan u qalleeya? Wuu si yara iftiimiye, wuxu uhi duhurka ma duhur baan raaciya, casarka casar, maqribka maqrib, saasaan u wadaa, mise iyagoo isku xidhiidhsan baan si kale u qallaynaya? Jawaabtu waxa weeyaan, sidaad kartaad u qallaynaysaa ugu badan. Waa dayn Ilaahay oo dumadaada saaran, inaad deg deg u fulisaabaa la doonaya. Rasuulkuna wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, fa daynullaahi axaqu an yuqda. Deynta Ilaahay baa ku habboon in la bixiyo oo ta bani aadamka ka habboon. Markaa maalintii inaad midh uun la timaado ama laba maaha, intaad kari kartaad la imanaysa. Halkaad sunnayaasha kala iman lahayd, faralkaasaad iska dhammaystiraysa. Caaisha Ceelaf Weyn bay ka soo qortay. Waxay leedahay, ilmaha yar hanjaleeladiisu ma nijaasba? Waa faardaaca baan u malaynayaa. Markuu ilmaha yar inaaska cabo waxaanu soo celiyo. Labaa loo kala qaadaya markaynu jawaabta eegno. Hadday hunqaaco xagga caloosha ka timid tahay oo ur leh, waa nijaasa, iska maydh. Haddii laakiin intanuu cunaha ka soo celinaya markanuu yaro dheregsan ya ay tahay, wax urana aanay lahayn, nijaas maaha, laakiin nadaafad ahaan un isaga hagaaji. Nadaafad ahaan, ila qofku markiisa horeba waa qof nadiifa muslimka ah. Markaa dee softiya waxaad iska marisaba, maraad iska marin, haddaad doonto waad maydhi, nijaas maaha. Laakiin kol hadday halkan cunaha kasoo noqotay. Cabdirashiid Jigjiguu ka soo qoray. Waxa uhi, imaam baana tukinayay, shan ragcadood buu ka dhigay salaadii. Anigu waan ogaa, laakiin isagu muu ogeyn. Sujuudu sahwina namaa lama imanin. Intuu shantii na tukiyey buu iska tegey. Anugu laakiin inay shan ahayd waan ogey. Wax dembiya miyaan ku leeyahay? Jawaabtu waxa weeyaan, haddii aada jaahil ka ahayd oo aanad garanaynin siyaadada ragcaddaas inay salaada waxyeelayso, dembi kuma lihid. Laakiin haddaad garanaysay in la siyaadiyo salaada oo afar laga badiyaa inay xaaraan tahay, dembiilaa tahay. Mar walbana salaaddii kusoo celi, waayo salaadu dee waa cibaado, cibaadadana in la kordhiyo lama ogola iyo in la naaquso toona. Rasuulku wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam, salluu kamaa ra'aytumuunii usalli, sidaa aragteen anigoo tukanaya u tukada. Marka afar lagama badiyo. Adigoo ogsoon haddaad ku raacday, waa inaad soo celisaa salaadii. Su-aashan kale waxaa soo qoray Cali oo Muqdisho ka soo qoray. Wuxuu uhi, jinka insiga ahi jinka muslimka aan idhaahde miyuu xajaa? Dabcan haa, uu xajaya. Jinka muslimka ahi dee cibaadooyinkuu la yimaadaa, soonkii iyo salaadii iyo intiiba waa la yimaadaa. Ka markaas caabidka ah ee aan caasiga ahayn, ilaan jinku waa sidee nooc mid Ilaahay kuwa muslimka ahi qaar Ilaahay caabuda iyo qaar caasiya labadaba way leeyihin. Marka kuwa Ilaahay caabudaya dee soon iyo salaad iyo xajba waa la imanayaan. Laakiin su-aalaha waxaa aada u habboon had iyo jeer kuwa insiga sii khuseynaya. Dadkeenii saalixiinta ahaa, culimadii nin ka mida baa la weydiiye, waxaa la yihi, jinku miyuu isguursadaa? Markaa wuxuu nimayo arooskaa goobjoogumaan ahayn, laakiin waxaan u malaynayaa Qur-aanku dee wuxuu sheegay inuu ubad dhalee, afatattakhiduunahu wa duriyatahu awliyaa. Dee mar hadduu ubad dhalaya inuu is aroostuunba ila ti. Idan markaa su-aalaheennii insigaaba inaga badane, kuwa aynu ku dadaala sidii aynu wakhtiga uga faa'idaysana. Aad baa umahadsantihin. Waxaynu isu sheegaynaa Allah inagu anfaco, wixii gafana Allah inaga dhaafo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.